Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable Studio uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa mowduuc ku saabsan xanuunada ku dhaca jilbaha. Sidoo kalena barnaamijka su-aalo kale ayaad naga weydiin doontaan, balse marka hore aan ku soo dhaweeyo Doctor Cali Macow Aweys oo marti igu ah barnaamijka, islamarkaana kamid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed aada wada garanaysaan. Soo dhow, doctor.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cabdicasiis, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloon u mahadcelinayaa Somali Cable TV shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Muqdisho. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin iyo tala dhakhtar aan ku siin karno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, bulshada Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdisho aan waqti xaadir la joogo, inaan idhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doctor, inta barnaamijkaan u gudbin, muddadii aad joogeysay amba bixitaanka aaga ahaa wax iska bedela ma jiraan? Dad badan ayaa na soo waca oo na weydiiyey xilliga aad ku eg tahay, oo qaarkood deegaano fog iyo gobollo ka imanayaan.
Cabdicasiis ow, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Runtii waa run, dadkiibaa badan oo aad iyo aad u weydiinaya. Saas daraaddeed markii hore waxay ahayd 2 bil keliya ayaan soo camiyey, aan soo cayimiyey. Haddana waan ku daray, haddana waan joogi doonaa xoogaa, waan joogi doonaa hadduu Alla idmo. Marka ilaa aan ummaddaas ma aragtay aan runtii aan ka dharjiyo, ay ka bogtaan, iga bogtaan hadduu Alla idmo. Waxaan rajaynayaa inuu qof kasta uu i yimaado, cudur kastaba ha qabe, inuu faa'iido iga gaari doono insha Allahu.
Waa tahay, haddii aan si hoose idinkugu sharaxo amba aan idinla socodsiiyo barnaamijka caafimaadka maanta, waxaynu kaga hadlaynaa mowduuc ku aadan xanuunada ku dhaca jilbaha. Sidoo kale inta barnaamijku uu socdo waxaan fursad kuu siinaynaa haddii ay jirto su-aal aad la gaadaysay amba aad la dhowreysay daktarka oo ku aadan dhibaato markaasi ku haysata oo xal aad u raadinayso, waa weydi kartaa, oo su-aalaha kale oo caafimaadka ah dhammaantood way furan yihiin. Barnaamijka waxaad naga soo wici kartaa haddii aad Soomaaliya joogto telefon numberka 864000 amba 864000. Haddii aad dalka dibaddiisa joogto, si aad barnaamijka ula soo xiriirto, waxaad ka hormarinaysaa +251, kadibna waxaad garaacaysaa 864000. Tahay, aynu ku soo laabanno qaybihii hore ee barnaamijka caafimaadka. Doctor Cali Macow Aweys ayaa marti igu ah oo su-aalaha aad weydiin doontaan haddii Ilaah laga helo. Barnaamijku toos Muqdisho ay idinkaga imaanayaan xilligan aad daawanaysaan meel walba aad joogtaan. Daktarka maanta lambar loo goosan maayo. Lambarka aad goosanaysa keliya wuxuu yahay inaad soo wacdo telefon lambarkan 864000. Haddii aad dalka dibadiisa joogtana +251 ayaad ka hormarinaysaa. Doctor, inta aan fursad siin dadka naga soo wacaya khadadka teleefanada, marka hore xanuunada lafaha sharxad guud naga sii, gaar ahaan jilbaha.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cabdicasiis, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Marka aan dib ugu soo noqdo topiga aan caawa rabno inaan ka hadalno, jilbaha ama rugaga, nin walba si u yaqaan, ama manuunaha dad yiraahdaa jira, afka Soomaaliga waa iska badan yahay. Jilba xanuunka ama rugag xanuunka maxaa keena? Xaggee buu ka yimaadaa? Marka ugu horeysa su-aasha la isweydiinaya, xaggee buu ka yimaadaa? Marka waxaa jira laba nuuc oon hadda ka horna wiigii hore aan ka hadlaynay, wiigii ka horeeyey dhabarka waataan ka hadlaynay. Haddana waxaan rabnaa jilbihii inaan sheegno. Jilbahaas marka ugu horeyso laba nuuc oo cudura gala. Mid waxa weeye rheumatoid arthritis waxaa la yihahdaa, ama tufta ama riixda loo yaqaano, oo sidaan hor uu sheegnayba 5 jir ilaa 80 jirka ku dhici kara, iyo mid la yidhaahdo arthritis ama osteoarthritis la yidhaahdo, oo qofka laftigiisa badi isaga laftigiisa ah qofka koosgaraynaya ama imaashanta ay u imaanayso jilba xanuunka, asaga inuu sabab u yahay. Maxaa keenay sababta? Qaarna isaga sabab ma aha, cudura u keena, laakiin qaarna asaa sabab u ah, say u badan yihiin Soomaalida weliba ayagaa sabab u ah. Sababtu maxay tahay? Sababta waxa weeyaan, Cabdicasiisow, culeys badan, cayil badan, calool weynin badan iyo dabo weyninka ka batay iyo jirkii oo culeys badan. Adiga marka loogu talagalo qofka bini aadamka inuu qaado, bal hadda fiiri, 60 ilaa 70 kiilo ayaa qofkii loogu talagalay, markaasuu 110 kiilo, 40 kiilo uu xumbaarsan yahay.
Hadduu dhabarka ka fuulo iyo dabada uu ka fuulo, haddee jilbihii baa celinaya. Laba jilbaha waa laba laf oo saa isu saaran, waa arki doonaa sida u egyihiin. Sidoodaba jilbaha laftigood waa laba laf, laf kor ah iyo laf hoos ah iyo mid yaroo inta saa isu saaran oo mar kasta saa isu garaacaya. Haddii ay culeyskaas 40kaas kiilo uu saa isu dul saaro, waa isjibinaya, waa saasuu isu dhufanaya. Marka gow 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 gow, waxaa dhammaanaya carjowga iyo dhacaanka ku jira dhammaanaya. Markuu dhammaado waa marka xanuunka uu imaanayo. Marka culeyska cayilka waxaa la yidhaahdo asaga ayaa ugu badan oo dhibaatadaas osteoarthritis iyo arthritis-ka keenaya. Waxaana u badan 35 sano iyo 40 sano iyo wixii ka sareeya ay gaaraan. Maxaa dhacay dheh? Marka 20 jirka aad tahay cuntada aad u baahan tahay uma baahnid marka 30 jirka aad tahay. Marka 30 jirka aad tahay cuntada aad u baahan tahay uma baahnid 40 jir markaad tahay. 40ka markaad jirto 50ka uma baahnid. Marka maxaa jira dheh? Annagiiba waxaan u baranay quraac iyo qado iyo casho. Waxaa laga yaabaa haddii aad 30ka aad dhaafto, 40ka aad gaarto, inaad cashaba u baahnayn, quraacda iyo qadada kugu filan. Qadada xataa marka 50ka aad gaartana qadadii lafteeda nus inaad cunto, aadanba cuninba intii marka hore aad cunaysay. Laakiin qofka Soomaaliga sidii qof la og yahay, quraac iyo qada iyo cashaa naqaanaa. Weliba cashada intaan 4 saac habeenimo cunto isku xaabino ayaan sariirta fuulaynaa, waa seexanaynaa. Taasuu dhibka ugu badan cayilka uu ka yimaadana waa taas. Marka waxaan leeyahay horta cayilka ha laga feejignaado. Cayilka wax fiican maaha, cudurro badan uu leeyahay sida dhiigkarka, sida sokorta iyo wixii la mid ah, iyo cudurro badan weliba oo kansar ka mid ah iyo balaayo leeyahay. Cayilka ma wanaagsana. Marka laftii ayaa culeys badan la saaraya, osteoarthritis la yidhahdaa. Marka xigta rheumatoid arthritis, kaasoo adiga runtii waxba shaqa kuma lihid. Maxaa dhacay? Waa cudur imaanaya oo jirkaagu imaan karo, sida cudur kasta uu yahay ayuu imaan karaa. Ka saddexaad oo lafahaas dhibaato gaarsiinaya waa dhiigkarka. Dhiigkar haddaad qabto oo dhiigkarkaaga uuna ahayn wax regularly daawadaada ayna ahayn fiicneen oo dhiigkarkaaga ayna ahayn meel fiicneen una joogin oo marna koraya, marna degaya, marna koraya, lafahaaga oo dhan baa dhibaato u imaanaysa, wixii kala goysi oo dhan baa xanuun imaanaya. Haddii aad qabto sokortana waa saas oo kale, jilbahaagi dhibaataa gaaraysa, kulli isgoysyada dhan ayaa xanuunku keenaya, osteoarthritis-kaasaa imaanaya. Maxaa dhacay? Jirkaagaa iscunaya. Marka sokor aad qabto ama dhiigkar aad qabto, haddii aadan iska taxadarin, haddaadan soconin, dhibaatadaasaa imaanaysa. Marka Cabdicasiiso, dhibaatada jilbaha iyo keenaya waa dhibkaasaa ugu badan.
Waa mahadsan tahay, doctore. Waxaan jeclaa inaan fursad siiyo qaar ka mid ah daawadayaasha barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halka aad naga soo wacaydo xilligan?
Waxa waaye magacay Khadiija Alxasan.
Khadiija, halkee ku sugan tahay?
Yaa?
Halkee ku sugan tahay, Khadiijo?
Xamaraan joogaa, xaafadda Hodanaan joogaa.
Haye.
Ay dhakhtarka waxaan weydii lahaa, waa xanuunsanahay, jilbaha layga hayaa, korka dhan ay xanuunahay, lafa xanuun, ma kici kari.
Haye, meeqa jiraa tahay, Khadiijo? Halo.
Waxaa ahay.
Da'daada noo sheeg, meeqa sanaa jirtaa, Khadiijo?
50 aan jiraa.
Haye, waa tahay, daktarkaan u gudbinaya su'aashaada. Khadiijo oo ku sugan Hodan waxay leedahay 50 jiraan ahay, xanuuno badan ay ahayo oo maaragtay lafaha, gaar ahaan jilbahay leedahay.
Khadiijo, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su'aashaan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable Muqdisho. Waxaan kaloon rabaa inaan salaamo adiga iyo reer Hodan iyo reer Muqdisho oo dhanba meel kasta ay joogaan, inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khadiijo, waxaan ku leeyahay haddii lafaha saa uu ku xanuunaya, aadan culeys badan qabin oo sokor ama dhiigkar aadan qabin, osteoarthritis wax la yidhahdaa ku haya, waa la daaweyn karaa. Dawa Ilaaha leh, waa lagu daweyn karaa. Hase ahaato waxaa la rabaa mataqaana ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ba hadda rabaa inaan inta u sheego, boqolaal jeer aan sheegay, haddana waa ku celinayaa. Waxaad ogaanaysaa 50 sano haddaad jirto oo lagu daweeyo oo xanuunkii aa kaa dego, dawada lagu siiyo hadaynin. Daawada mar kasta waa inaad qaadataa ilaa aad ka dhimato, waa inaad qaadataa oo raadsataa mar kasto. Laakiin Soomaalida waxay u maleeyaan markii la daaweeyo, xanuunkii ka baxo, daawadii ay qaataan ay fiicnaadaan, waa la joojinayaa, cudurka wuu soo noqonayaa. Ilaa adiga 20 jir u noqon maysida, waa sii soconaysaa, waa da'baa kugu soo gelaya, da'baa ku imaanaysa.
Marka da mar hadday timaado lafa xanuunka, waxaa loo soo saaray dawooyinka la qaato oo lafaha xanuunka loo qaato. Waxaa loo soo saaray in dawadaas markasta la isticmaalo, sidii dhiigkarka, sidii sokorta oo kale, sidii sambabka oo kale, sidii wadnaha oo kale, sidii ma taqaannaa lafaha oo kale, waa isku mid. Daawada haddii lagu qoro ha dhaafin. Dad badanoo waxaan arkay hadda laftigeed intaan Muqdisho joogo ay ku leeyihiin, "Allah, waa bogsaday, waa fiicnaaday, dawadii markay iga go'dayna." Haddee dawada inay go'do lama rabo. Dawada mar kasta in la qaataa la rabaa, la raadsado, la raadsado, la qaato. Haddii dawada aad qaadato, caafimaadkaaga caafimaad kala dhalaya, marna marka ka xigta ayaa dawadaada yaraanaysa.
Waa tahay Khadiijo oo naga soo wacday Hodan Muqdisho. Jawaabtaas waafiga waan filayaa inay ku filan tahay. Welina waxaan fursad siinaynaa daawadayaal kale oo su'aalo qaba. Haddii dalka dibaddiisa aad joogto, +252 waxaad ku soo xijinaysaa lambarka 86 40 00. Haddii dalka aad joogtana caadi u soo waca. Qadka xiga daawadaha ku jira. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Magacaaga walaal?
Dhakhtarkaa rabaa walaal maala kulmo.
Magacaaga noo sheeg.
Seenab Xasan aa la yidhaha, Seenab Xasan.
Seynab, halkee naga soo wacday?
Muqdishoa ka soo hadlayaa, Muqdisho.
Xaafadee?
Daktarkii gudbo walaal.
Haye, waa ku maqlayaa dhakhtarka, su'aashaada.
Walaal, waa xanuunsanahay, dhinaca i xanuunaayo oo dhinaca wadnaha agtiisa oo dina iska taagmaysa garabka gadaal.
Haye.
Marka dhowr daktaraa tagay, compuutera wadnaha lee saaray, xididdada wax dhan waa la ogaaday, waa fiican tahay.
Haye.
Markaa neefta jiidaya halkaas iyo halkaas oodin iiga taagmay.
Waa tahay. Seynab, meeqa jiraa tahay?
Marka halkaasaa oodin iiga taagmay walaal.
Da'daada noo sheeg, da'daada.
31 sanaa jira.
Waa tahay, doctoorkaan u gudbinaynaa su'aashaada. Doctor Seynab, Muqdisho ayaa naga soo wacday.
Zaynab, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su'aashaan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable Muqdisho oo aan live ku jirno. Marka xigta waxaan rabaa, Zaynabey, meesha aad joogto Soomaaliya, meel kasta aad ka joogto, Xamar aad tiri, Xamar, reer Muqdisho waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Zaynabey, haddii lagu fiiriyo oo lagu baaro wax ma qabtid lagu yiri oo xanuunkiina weli aa qabto, ma jiro wax waad qabtaa, dhibaataa ku haysa. Haddii xanuun aad ma taqaannaa saa ugu cabaadaysa aad qabto, waxbaad qabtaa. Wixii waa in la soo saaraa oo la helaa. Ilaah baa dawala lagu daaweeyaa. Laakiin aniga waxaad dareensanahay dhibkaaga inaan garanayo, aan dareensanahay runtii, oo aan wax kaaga qaban karo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wadnaha haddii la fiiriyo, combyuter la saaray oo lagu yidhi waxba ma qabtid, wax kalaa meesha ka jira, waa in la helaa wax meesha ka jira. Marka adi waxaad yeelaysaa, dhakhtarkii uu tagtay oo waxba kuu qaban waaye oo xanuunkaaga aad weli qaasito, haddii aad wax uu kuu qaban waaye, Ilaah baa qabad iska leh, raadi dhakhtar kale oo wax kuu qaban kara oo ku daaweyn kara hadduu Alla idmo.
Waa tahay, aad aad umahadsanta doctore. Waan filayaa Zaynab in markaasi la siiyey jawaab ku filan. Daawadayaal kale ayaan fursad siinaynaa si markaasi ay su'aalaha caafimaad oo ay qabaan uga faa'iidaystaan Doctor Cali Macow. Barnaamijku waa barnaamijkii caafimaadka. Haddii aad Soomaaliya gudaheeda ku jirto amba aad ku sugan tahay meel walba, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka 86 40 00. Haddii dalka dibaddiisa aad ku sugan tahana, +251 ayaad ka horumarinaysaa. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Magaciis Caaisha Cali aa la dhahaa.
Haye Caaisha, soo dhowow, halkay ku sugan tahay?
Caaisha Cali aa lay dhahaa. Waxaan ka xanuunsanahay majimaha, meesha gacmaha mijinta kala goyska korkiisa ay bararsan, labada mijimood korkood.
Halkee naga soo wacday, Caaisha?
Rabdhuure, Rabdhuure, Bakool.
Bakool, Rabdhuure. Haye, meeqa jiraa tahay?
55.
Waa tahay, daktarka ayaan u gudbinayaa, waa jawaabtaada sug. Haye.
Caasho, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su'aashan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable Muqdisho oo aan live ku jirno. Marka xigta waxaan rabaa reer Bakool, meesha ay Caasho degan tahay, Soomaalida dhan joogta, waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waa salaamaya. Marka xigta, haddii ay meeshaas ku bararan yihiin, runtii adiga waa classic cudurka la yidhaahdo rheumatoid arthritis ka la yidhaahdo, waa classic. Barar ba hadduu jiro oo gacantii aadan ka dhaqaaqi karin, runtii waxa waaye rheumatism ku haya ama tuf ama riix wax la yidhaahdo. Ilaah baa dawale, laftigaaga waa lagu daweyn karaa intayna kugu tegin oo gacnaha kaa laablaabmin oo isaa kaa naqanin.
Sida u dhaqsaha badan dhakhtar aqoontiisa la raadi, mataqaanaa, ha lagu daaweeyo. Waxaa jira cirbadooyin lagu siinayo, waxaa jira kaniino lagu siinayo oo culays ah oo rheumatismka loogu talagalay. Haddii intaas aad hesho, 100% baad noqonaysaa hadduu Alla idmo. Marka waxaad yeelaysaa, ku dadaal sida ugu dhaqsaha badan, waqti ha sugin. Haddiiba xanuunkaas barar hadduu keenay, haddii xaalkaaga waa beriga dhexe, gacantiibaa burburaysa, way kaa qarirmaysaa, way kaa laablaabmaysaa. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo.
Waa tahay, waan filayaa Caaisha Cali oo naga soo wacday Rabdhuure Bakool in jawaab markaasi ku filan ay heshay. Barnaamijku waa barnaamijkii caafimaadka. Qof kale ayaan fursad siinayaa. Halow, asalaamu calaykum. Ha daawada, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso. Halo, waan ku maqlaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa dhakhtarkaa rabay.
Magacaaga noo sheeg.
Muno Maxamed.
Muna, halkee ku sugan tahay?
Muqdisho, Shirkole.
Haye, su-aashaada.
Waxaa weydiinaa dictoorka gacmaha meesha kala gooska intee i xanuunto lafta isoo baxee marmar.
Soo bixitaan oo see ah?
Ya.
Lafta maa banaanka soo baxayso?
Haa, lafta xoogaa inay banaanka usoo durugto aa umalaynaysaa.
Oo barara dareemaysaa?
May, barar ma ahan, meesha gacanta ee ka laabmato oo dadka cagaarshowga lagu gubo lafta waxay usoo baxaysaa wax yar oo been inaad waxaa moodaa xoogaa banaanka usoo saarmayso.
Waa tahay, ee da'daada noo sheeg.
28 jir.
Waa tahay, su-aashaada waxaan u gudbinayaa doctoorka. Waa Muno Maxamed Shirkole naga soo wacday Muqdisho.
Muna. Muna, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable Muqdisho oo live aan ku jirno. Marka Muna, meesha aad joogto horta waa Muqdisho Circular, waan aqaanaa, si fiican aanu aqaanaa. Reer Muqdisho waa salaamaya mar saddexaad, meel kasta ay joogaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, laftaas soo baxaysa waxa waaye adiga laftigaaga cayaarta badan ka daa, gacanta ha ku cayaarin. Maxaa dhacay? Laftaas waxaa la yidhaahdaa waa wax yaroo carjow ah waaye. Carjowgaas mar haddaa saas uga cayaarto, wuu soo baxayaa mar kasto, xanuun badanna way keenaysaa. Maxaa dhacay? Meeshaan xirgaa isku haya, waa tusi doonaa, xirgaa isku haya meesha dhanba, labadan kan hoose iyo kan kore xirgaa isku haya. Xirgahaas dhexdooda waxaa ku jira wax meniscus la yidhaahdo, intaas ku dhex jira oo dhaqdhaqaajinaya. Marka saa aad tirahdo oo firiq soo dhahay, banaanka soo baxaya. Marmar khalitaanay noqonaysaa in la qalo, laakiin adiga bal ku cayaarin markasta, saas ha dhihin oo cayaartaadaa badan ha fiirin, saas ha yeelin. Ilaali in aadan mataqaanaa marba aadan fiirinin adiga laftigaaga. Haddii taas aad suubiso, daawooyin qaarkoodna aad qaadato, waxa wuu kaa degayaa, wuuna kaa baxayaa. Haddii wixii ay bataan, operation ay noqonaysaa, ogow.
Waa tahay, Muna oo Shir kale oo naga soo wacday magaalada Muqdisho, mahadsan tahay. Khadka xiga daawadaha ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaalo.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Walaalo, Shukur Axmed, Muqdisho.
Shukri, barnaamijka haddii aad la socotay, doctoorka ayaa inoo fadhiya. Marka hore su-aashaada.
Walaalo, doctoorka waxaan weydiin lahaa uur yaraan leeyahay.
Meeqa bilood?
Waa 3 bilood meelahaas ade.
Haye.
Marka laba jeer uu dhiig yar iga imaaday, kadib wuu iga istaagay. Hadeertaan dhakhtar markaa aada wuxuu igu dhahay
Haye.
dhiigga dhiciskaa ku haayo, markaad dhashid ama hadaa ilmaha kaa soo dima una lagaa daaweyn karaa.
Meeqa jiraa tahay?
19.
19. Horey carruur mu dhashay?
Mayo, hadeertaan maya.
Waa tahay. Marka wuxuu ku dhahay markii dhiigga uu kaa yimid dhakhtarka wuxuu kugu yidhi miyaa waxaa ku haya dhiigga dhiciska?
Haa.
Haye, wax daawa maku qoray?
May, wax daawo ah ma qaadan kartid uu igu dhahay.
Waa tahay. Haye, doctoorka su-aashaada waxaan u gudbinaynaa Doctor Cali Macow.
Shukri, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable Muqdisho, annagoo live weliba ku jirna. Marka xigta, marka afaraad, waxaan leeyahay reer Muqdisho meel kasta ay joogaanba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shukriyey, horta takhtarka takhtar fiican, kheyr Allah ha siiye, takhtar fiican waaye. Daawo hadduuna ku siinin, waxaa jira laba oo cudur oo dhiciska keena. Mid waxaa la yihahdaa toxoplasma la yihahdaa, toxoplasmose na waa la yihahdaa, oo waxaa ka yimaadaa maaragtay mukulaasha laga helaa. Kan kalena brucellosa la yihahdaa, brucella wuxuu ka yimaadaa hilibka ariga iyo geela. Labadaas cudur ayaa keena dhicis, laakiin haddii uu 3 bilood kuu gaaray, alxamdulilah, Wax fiican waaye. Adiga hadda waxaa loo baahan yahay inaad isdhowrto. Isdhowrto markaan ku leeyahay, shaqo badan ha qabsanin, taagnaan badan iska ilaali, ma aragti, wax culeys ha qaadin. Haddii aad karto mar kastaaba ku dadaal inaad degan tahay ilaa 4ta bilood ama 5ta bilood aad gaarto. Ka bacdi dhiciska daawadiisa waa lagu siin karaa. Ilaa 3 bilood lama daawo laguma siin karo, laakiin saddex haddii aad dhaafto, afarta aad gasho, dhiciska waa lagaa daaweyn karaa, problem male, ma kusoo dhicinayo haddiiba lagu ogaaday. Laakiin haddii uu yahay la ogaaday inuu yahay toxoplasma ama hadduu yahay brucellosis, labadaasaa dhicis sameeya. Marka waxaad yeelaysaa xoogaa isdhowr ilaa 4 bilood aad ka gaarto ama 5ta bilood aad ka gaarto. Ka bacdi daawadaasaa qaadanaysaa oo waqti gaaban ah, waa ammaanaad helaysaa. Haddii toxoplasma uu yahay, 15 beriyaa kugu filan daawada oo banaanka u baxaya. Haddii uu yahay brucelloska hadduu yahayna, dee waqti badan buu qaadanaya, bil iyo bar baa la rabaa daawadiisa in la qaato. Waa lagu daweyn karaa, Ilaah baa dawale, wax dhibaata ma laha.
Waa tahay Shukri, waan filayaa in doctoorku uu siiyey jawaab markaasi waafi ah. Waan kaaga mahad celinayaa sida barnaamijka aad ula soo xiriirtay. Khadka xiga daawadaha ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Magacaaga walaal?
Walaal, Seenab Xasan waaye, waa kugu soo noqday adaadi aniga warka sii wada lacagta iga goodan fahamte.
Haye Senab.
Marka walaal, meeshaas markaa neefta jiido, garabka hoostiisa, garabka gadaal hoostiisa iyo meesha naaska bidix korkiisa waaye.
Haye.
Markaa neefta jiida oo dintii ugu taagmaysaa. Ilaa adi saddex daktar waa tagay, dhowr daktarood adi badan waa tagay, dad marka muruq waa lee riixay, ciladina way haysaa weli. Markaa neefta jiidayana u badanaa xanuunka aan dareemaa shaaid.
Waa tahay Senab. Haye doctore.
Zaynabey, cudurkaaga sidaan u gartay runtii aad hadda ii sheegaysaa waxa waaye cudurkan waxaa laga yaabaa muruqan oo hore ah iyo muruqan garabka ah iyo muruqa gadaal ah inuu ishaystaan, xidid waaye oo ku dhibaya, laakiin waa la daaweyn karaa, Ilaah baa dawale, waa lagu daaweyn karaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay 3-4 maalmood cirbadooyin in lagu siiyo, daawo lagu siiyo, wuu kaa baxayaa hadduu Alla idmo. Neeftana aaday kuu dhibaysaaba, adiga laftaada waxaa buufisaa ku galaya, ma cudur baan qabaa, cudur xun baan qabaa, wadna maa leega hayaa, intee leega hayaa, adiga dhan baa ku wareeraysid. Runtii wax fiican maaha, laakiin adiga waxaa loo baahan yahay dhakhtar inaad hesho oo ku daaweyn karo, Ilaah baa dawo leh.
Waa tahay Senab oo reer Muqdisho ah mar kale nagu soo noqotay, waan filayaa in jawaab saxa laga siiyey. Daawadayaal, barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay xanuunada jilbaha ku dhaca, laakiin haddii ay jirto su-aal muhiim ku ah doctorka waad la wadaagi kartaa si uu kaaga jawaabo. Dalka dibaddiisa haddii aad jirto waxaad naga soo wici kartaa +251 86 40 00. Haddii dalka gudihiisa aad joogtana si toos ayaad nagala soo xiriiri kartaa oo 86 40 00 ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Doctor, haddii aan ku laabano guud ahaan xanuunada jilbaha, maxay u kala duwan yihiin jilbaha iyo kuwa gacmaha, canaacasha, meel walbo kala goysa iyo qoobabka xitaa, maxay kala duwan yihiin?
Cabdicasiisow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan waa su-aal aad iyo aad u fiican. Maxaa jira dhe, jilbaha culeyskaagii dhan baa saaran oo aad xumbaarsan tahay, oo aad marka aad istaagto iyo markaad soconaysaba asagaa ku qaadaya. Kan maaragtay gacnaha iyo garbaha iyo waxay uu kaga duwan yahay culeys badan qaadi maayo haddii adi aadan wax culeysa aadan ka shaqaynayn. Haddii meeshaas lagaa galo waa caadi ah, ama waa osteoarthritis oo arthritis ah, ama waa kii aan sheegayay rheumatoid arthritis oo kaa haya. Haddiiba meelahaas lagaa galo rheumatismka u badan oo kaa geli kara, laakiin halkan iyo sinta iyo dhabarka iyo lugaha hoose waxaa u badan culeyska u badan dhibaatada kaa gaarta.
Waa taa, waa mahadsan tahay. Qadadka ayaan fursad siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, daawade. Ha walaal, codkaaga sar u qaad, magacaaga iyo halka aad naga soo wacayso. Waa tahay, daawadahaasi qadka ayaa ka go'ay. Haddii aad dalka gudihiisa joogto waxaad naga soo wici kartaa telefon numberka 86 40 00 si su-aalaha caafimaad ee aad qabto aada uga faa'iidaysato oo aada u weydiiso Doctor Cali Macow Aweys oo barnaamijka caafimaadka marti noogu ah. Aalaabana maalin walba xilligan oo kale markay tahay si toos ah telefishinka Somali Cable xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho aada uga daawataan. Doctore, waa ku laaban doonaa daawadayaasha. Dhibaatada ugu badan waxaa tiri waxay ka imaadaan xanuunada jilbaha. Sidoo kale culeyska qofka marka laga soo gudbo, mararka qaar qofka caataan ku dhici karaan xanuunadan.
Cabdicasiis, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Qofka caataha aad iyo aad bay u yar tahay inuu ku dhaco osteoarthritis, inuu ku dhaco aad iyo aad bay u yar tahay. Waxa keliya waxa waaye markii caata tahay oo da' gaartid 70 jir ama 80 jir, laga yaabaa in ma taqaannaa lafahaaga la galo. Markii carjawgaa dhammaanaya, carjawgaas waxaa loogu talagalay mudda loogu talagalay, haddii adiga waqtiga aad dhaaftid dabcan dee culeys badanaa ka imaanaya lafaha. Laakiin 90% dadka culeyska saaran oo culeys qaadaya oo cayilka zaa'id ah qaba, kuwaasaa ugu daran. Da'na ma gaari karaan ilaa waa fariisanayaan. Marka haddii culeyska uu bato, waa dhibaatadan waa badanaysaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Qofkaasi qadka ayaa ka go'ay. Haddii daawade aad nagala soo xiriirayso dal gudihiisa, waxaad naga soo wici kartaa 86 40 00 si su'aalaha caafimaad ee ku aadan jilbaha dhakhtarka aad u weydiiso. Sidoo kale waxaa kuu furan oo aadna weydiin kartaa dhammaanba su'aalaha caafimaad ee doctoorka aad ula ciil qabtay haddii aad ku sugan tahay magaalada Muqdisho iyo dalka dibaddiisa, oo Dr. Cali Macow Aweys aad maanta fursaddaas ba xilligan saacad walba ay ku tahay aad uga faa'iidaysanayso. Doctore, dhanka kale markaan ka hadlayno xanuunadan, waxaa jira dad aad u cayilan oo qaybaha hore lugaha u yaryar. Dadkaasoo kale siduu u saameyn karaa, maadaama balansiga jirka xataa uu kor u weyn yahay?
Cabdicasiisow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa dhibaatada ugu weyn dadkaasaa qaba. Maxaa dhacay dhe qaarkan kor markuu weynaado, weliba cudur waxaa jira la yidhahdo Cushing syndrome, Morbus Cushing la yidhahdaa, Cushing syndrome, oo korkaas markaad weynaato lugihii ay yaraadaan. Cudurkaas oo ma taqaannaa dhibaato miran ah oo hormoon oo badan keeni kara, kuwaas aa ugu badan kuwa lafaha weliba jilbaha ka fariista oo kursi lagu jiidayo oo kursi lagu qaado. Marna kursi haddaad fariisato waa ka sii daraysaa cayilkaas oo markaas uu fuulo, weliba dabalkiisa ku imaanaya. Maxaa dhacay? Fadhigaaga badanaya, cuntana waa cunaysaa, cuntadii ma gubaysid, cuntadana waxay ku gubanaysaa socodkay ku gubanaysaa.
Aad waa mahadsan tahay. Daawadayaasha ayaan fursad siinaynaa si markaasi aragtidooda amba su'aalaha caafimaad oo ay qabaan ay nala wadaagaan. Hallow, waa tahay, qadkaasi waa uu go'ay. Qadka xiga ayaan jeclaan lahaa inaan fursad siiyo si markaasi su'aasha uu qabo uu inoo weydiiyo. Hallow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga?
Walaal, magacayga waxaa Khadar Xuseen.
Maxamed Shiine?
Khadar Xuseen baa lagaa, Khadar Xuseen.
Maxamed Xuseen, soo dhawow. Halkee naga soo wacday?
Sacuudiga ka soo haya walaal.
Haye, su'aasha aad qabto?
Walaal, su'aasha aan qabo waxa weeyaan, waxaan ku hooyadii baa xanuunsanaysa, waxay u baahan waxaa lugaha barara. Jilbaha barar badan bay leedahay, fadhiga markaa kama kici karto.
Haye. Haye.
Markaa doctoorka waxaan weydiinaya walaala in aad iiga jawaabtay yani maxaa ugu sababa in ay keli lugaha.
Halkee ka baranaysaa? Da'deeda meeqa weeye da'deeda?
Da'deedu waa ilaa 50.
Haye, marka dhakhtar ma la geeyey? Wax daawa ma qaadatay?
Dhakhtar waa dhowr dhakhtar baan geeyey, mid kasta wuxuu leeyahay keliyaha wax ka qabtaa, mid wuxuu odhanayaa fasha weeye, dhiikarna way leedahay, xanuuno badan bay ku sheegaan garadeed. Dawada ilaa haddana waxba waa laga qaban kari lahay.
Waa tahay, su'aashaada doctoorkaan u gudbinaya. Maxamed Shiine wuxuu naga soo Sacuudiga, wuxuu leeyahay hooyaday oo 50 jir ah Sacuudiga ku sugan tahay, xanuuno badan ay qabtaa uu leeyahay, oo lagu sheegay dhiig karaa lagu sheegay, wax badan lagu sheegay, laakiin problemka ugu badan wuxuu ka haystaa uu leeyahay bararkaas.
Maxamedow, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su'aashaan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable Muqdisho oo live aan ku jirno caawa. Marka xigta waxaan rabaa reer Sacuudiya mataqaan meel kasta ay joogaanba, Soomaali soo weliba Soomaalidaan leeyahay, meel kasta ay ka joogaanba, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta haddii aan kuu sheego bararka, horta haddii aad maqasho oo lugta aad bararto, saddex meel buu ka imaanayaa, Maxamedow. Maroo mar waa wadnaha weeyaan oo neeftuur badan bay yeelanaysaa hooyada, way neeftuuraysaa oo mar kastaaba dhibaata haysa. Marka xigta waa beerka, marka saddexaadna waa kelyaha. Waxaa loo baahan yahay hooyada saddexdaas meelu haddii si fiican loogu baaro, la fiiriyo, dee bararkeena waa laga dejin karaa, Ilaah baa wax dejin karaa oo dawa leh. Marka xigta dawa fiican hadday hesho oo takhtar fiican ay hesho. Aniga hadda waxaan dareensanahay hooyada takhtar wanaagsan mayna helin ilaa hadda, takhtar wanaagsan oo daweeya mayna helin. Waa la daweyn karaa dhiikarka iyo waxba maahe, laakiin waxaa daran dhiikarkaasu inuu u geysto dhibaato keliyaha, inay u geystaan ee keliyihii shaqadoodii ay gabaan. Hadday keliyada shaqadeeda gabto, bararkaasaa imaanaya, weliba caloosha hadhowdii biya soo gelaya. Marka bararkaasi laga baxo, Hooyada saddexdaas meel waa in laga eegaa dee, wadnaha iyo beerka iyo kelyaha. Haddii intaasu la eego oo dhiigkarkana si fiican loo daweeyo oo la joojiyo, mataqaan dhiigkarkeeda hoos loo dhigo, way daboobaysaa, bararkana wuu ka degayaa, wax dhib ma laha. Laakiin hadda waxaan filayaa hooyadaa inay aada u neeftuurayso, ayna socon karinba, waxba ma socon karto, neeftuur qaxdaasay leedahayo, neefti baa ku dhegaysa mar kastaaba. Marka waxaad yeelaysaa dhakhtarkaad hadda tustay, kuwii aad u geysay weli waxba kama ayna garan cudurkeed, waa inaad takhtar kale aad u raadisaa hadduu Alla idmo. Caafimaad Allah siiyo hooyada.
Waa tahay, aada mahadsantahay doctore. Waan filayaa Maxamed in markaasi su-aashaasi jawaab aad ka siiday. Halow, salaamu calaykum. Walaal, waxaan ka codsanaynaa inaad iska fogeyso, waxaan ka codsanaynaa daawadayaasha barnaamij ka soo qaybgalaya inay iska fogeeyaan TV-ga marka ay doonayaan inay su-aalaha doctoorka weydiiyaan, maadaama codka uu nagu soo celinayo. Daawada, iska fogey TV-ga si aan fursad kuu siina. Halow, salaamu calaykum. Halo, halo. Waa tahay, daawadahaasi waan ismaqli la'nahay, sidaa daraaddeed waan ka gudbaynaa, waxaan fursad siinaynaa daawadayaal kale. Haddii barnaamijka aad la socotay amba aad gadaal nagala soo qabsatay, mar kale aan ku xusuusino mawduuca barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay xanuunada jilbaha ku dhaca. Su-aal kale haddii aad qabtana waadna weydiin kartaa. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Sacdiye Aadan Jaamac, waxaan kaa soo wacayaa Gado.
Sacdiyo, barnaamijka haddii aad la socotay, Gada see lagu yahay galabta?
Aad baa lagu fiican yahay.
Haye Sacdiyo, su-aasha daktarka aad weydiinayso.
Walaalo, waxaan ka cabanayaa horta umul baan ahay oo waxaan dhalanahay 30 beri. Marka uurka markaa lahaana dhiig baa laygu shubay. Markaan umulo ilaa haddana marka waxaan ka sheeganayaa jilbaha iyo dhabarka, jirkana way danqanayaa. Marka madaxana wax yar ilmaha hadday igu qareen madaxa qac buu iska keendiyo ee xanuun madaxa xataa. Ana dhamba xanuun marka dhiigga laygu shubay ma keeni karaa dhibkaas?
Sacdiya, meeqa jiraa tahay?
24 sano.
Ay, su-aashaada waxaan u gudbinayaa Doctor Cali Macow. Sacdiyo oo Gada naga soo wacday.
Sacdiya, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV oo aan live u fadhino caawa. Marka xigta waxaan rabaa reer Gado meel kasta ay joogaan inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, hadda 30 maalmood haddii aad dhalan tahay runtii oo saad sheeganayso hadda Sacdiyo, infection baa ku haya. Haddii ilmaha markay qayliyaan madaxa gow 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 ku dhahaya, adiga dhan jilbaha lafaha ku xanuunaya, kaagii maaha kii aan ka hadlaynay, waa mid infection kuu keena. Waxaa kaa socda hadda wax mataqaanaa ee sida malaxdii oo kale ama caana garoor oo kale kaa socda, infection baa ku haya. Marka kaas ayaa keenaya. Waxaa loo baahan yahay hadda dawo oo culeys aanan ahayn oo adigana ku qalanta inaad hesho, takhtarka inaad u tagto ama aad weydiiso ama uu ku yimaado si wixii suuragal ah oo dawo mataqaanaa antibiotic ah, khalajiya ah oo adiga kuu qalma, naaskana lagu siin karo cunuga oo ilmahana waxba yeelayn, adigana wax ku yeelayn, kuna caafimaadi karto hadduu Alla idmo. Dawadaasaa u baahan tahay, taas waa inaad heshaa. Ilaahay dawaa kusoo dejiyey. Infection baa ku haya, waxaad sheeganaysa waa infection. Ilaa waxaa jira haddii ay kugu dhacaan hargabka, hadduu kugu dhaco wax hargabka la yidhaahdo, runtii marka aad qandhada ku qabato oo qunfac ku qabto, jilbaha iyo murqaha iyo dhan baa ku xanuunaya, waa caadi. Marka infection uu jirana saas oo kale, laakiin maaha cudurka hadda aan ka hadlayno. Jilbaha iyo waxa ku xanuunaya waxa weeyaan waa infection caadi ah.
Waa tahay, waan filayaa in jawaab saxa la siiyey Sacdiyo oo Gada naga soo wacday. Qadka xiga daawadaha ku jira. Halow, salaamu calaykum. Walaal, codkaaga sare u qaad si aan isku maqalno. Halkeed naga soo wacday?
Kaasoo wacaya Ceergaabo.
Codkaaga sare u qaad marka hore, magacaaga?
Ceergaabaan kaasoo wacaya walaal, Luul baa la yidhaahaa.
Haye.
Doctoorkan walaal, waxa caloosha layga hayo doctoorkaas.
Waata walaal, maku maqli karno, ma garanayna celo telefonka inay tahay. Codkaaga aada noogu gaaban, hadday suuragal tahay sare noogu qaad codkaaga mar kale.
Walaal, waxa weeye waxaan ku idhi waxa caloosha layga hayaa, marka doctoorkaan rabay halkaa laabtacawdaa xoog layga hayaa, aad iyo aad layga hayaa, dhiigag baa layga hayaa, mawduucana waa la socday.
Waa tahay, caloosha in laga hayo waan dareennay. Magacaaga?
Magacayga Luul baa la yidhaahaa.
Luul, meeqa jiraa tahay?
Haa, waxaan ahay 30.
30 sanaa jirtaa, waa mahadsan tahay Luul. Haye, waxay leedahay Luul caloosha layga hayaa, 30 jiraan ahay, xanuunka ugu badan caloosha iga haya ay leedahay.
Luul, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Sidaan hadda anigaan u maqlay, Cergaabo ayaad ka soo wacday Cergaabo. Marka waxaan leeyahay Cergaabo dadka degan oo dhanna waan salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Luula, adigana waan kuu mahadcelinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV shaqaalaheedii iyo madaxdeedii reer Muqdisho weliba khaasatan, oon aad iyo aad ugu mahadcelinayno. Marka xigta waxaan ku leeyahay Luul, haddii ay caloosha lagaa hayo, nooca lagu hayo ma ku maqli karin, telefonkaagii baa nagu yar, codkaagii baa hoos nooga jira. Laakiin hadday saa tahay, caloosha waxaa jira noocyo badan layska qabto. Marka ugu horeyso boggaasaa laga sheegtaa oo la yidhahda boggaas ay xanuunaya, cuntadii ma cuni karo, markasta dibiro oo ay haysa, mar kastaaba waan dibiranahay, ma cuntayn karo, waa xanuunsanaya, xanuun baa ay haya. Marka taasu hadday tahay, waxay loo baahan yahay in la eego dee xanuunkaagi xaggee buu ka socdaa. Laftigeed afar meel baa laga raadinayaa: waa marow beerka, waa marow caloosha, waa marow xamiitada, marna waa ganaca weeyaan, oo la doonayo in la wada eego. Haddii intaasu la eego, waa la helayaa cudurkaagii iyo dawadiisaba, hadduu Alla idmo, Ilaah baa dawa leh, waa la helayaa. Marka xigta waxaa jira caloosha dhan in lagaa qabto oo shuban iyo matag iyo huqaaco badan aad leedahay, taasna waa calool xanuun weeyaan. Hadday taasu tahayna waa la ogaan karaa. Dee waxaa jira cudur la yidhahdo E. coli la yidhaahdo oo dhibaatadaas uu u badan yahay, iyo kan salmonella la yidhaahdo, tifus oo Soomaalida tifus u taqaano, laftigiisa waa jira oo kugu dhici kara. Marka laftigeed daway leedahay. Marka waxaan ku leeyahay Luley, bal adiga eeg hadda takhtar inaad hesho oo calooshaas xoogaa wax ka yaqaana oo ku daweyn kara, hadduu Allah idmo. Ilaah baa dawa leh, Ilaahay dawa ha ku soo dejiyaan ku leeyahay.
Waa tahay, daawado kale ayaan fursad siinayaa haddii ay suuragal tahay. Halow walaal, asalaamu calaykum, magacaaga iyo halka aad ku sugan tahay?
Walaal, Muqdishoaan kasoo hadlaya, magacayga Sacdiyaa lay dhahaa.
Sacdiya, xaafadee?
Xaafadda Shibis.
Haye.
Doctoorka waxaan weydiinaa walaal, hooyaday oo xanuunsanaa joogto, maxaa la dhahay, dhiigkar lugii gacan ka riday, marka lugta way ka xoogaa way bararan tahay, jilibkaa xanuunaayo, stroke ku dhacay. Dhakhtarka marka inaa ii gudbisid wixii hoona weydiin lahaa.
Sacdiya, doctorka waa ku maqlayaa. Hooyo meeqa jir weeye?
Ya?
Hooyo da'deeda mala socotaa?
Magaca maxay dhahday?
Hooyo da'deeda.
Laafka ma ku jiro?
Waa ku jirtaa. Ee hooyo da'deeda u sheeg doctorka, meeqa jir waa hooyo?
Hooyo da'deeda 50 jir waay.
Waa tahay, aad oo mahadsan tahay. Doctorku ku maqlayaa, jawaabtaada dhegeyso. Haye doctor.
Sacdiya, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Reer Shibis iyo magaalada Muqdisho meel kasta ay joogaan Soomaalida waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adigana aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable Muqdisho aan live hadda aan u fadhino. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Marka xigta, wallaahi aad iyo aad baan uga xumahay hooyadaa inuu stroke ku dhacay oo dhinac ka riday. Waxaan aniga mar kastaba aanu taagannahay annaga iyo TV-gaba inaan wacyigelinka siino in ayna dhiiggaas uuna karin. Hadda waa ninkii hadda Sacuudiga ka hadlayay, waxaan ka baqayaa ma taqaannaa inuu dhibaato gaarsiiyey. Marka dhiigkarka wax fiican maaha, sokortana wax fiican maaha. Haddii dawadiisa si fiican loo qaato dhibaata ma laha, laakiin Soomaalida dee waa xoogaa daawada waa ku xun yihiin, daawada mana waa laiska ilaawaya, waa laiska hilmaamaya. Aad iyo aad baan uga xumahay inuu stroke ku riday. Marka xigta waxaan leeyahay hooyada hadday lugta ka bararan tahay, bal waxaad yeelaysaa hadda dhibaato kale yayna imaanin, dhakhtar fiican waa inaa u tagtaa, la fiiriyaa lugtaas bararka waxa keenaya. Waxaa jira wax la yidhaahdo thrombose, phlebothrombose wax la dhaho. Waxa stroke-ga ku riday hooyada waa xinjir go'ay ee maskaxda xirtay ayaa stroke-ga keenay. Hadda xinjir kale inay ku jirto lugta ayay u badan tahay. Marka thrombose la yidhahdaa. Haddii kaasu yahay lugtaas bararkaas ee lagu sii daayo, dee waxay noqonaysaa inuu xinjirkaas xinjirtii ay kor aado. Mar labaadna horta maba ka fakanayso hooyada hadduuna wadnaha ka gelin. Marka sida u dhaqsaha badan waxaa loo baahan yahay in la furfuro xididkaas, in daawo lagu siiyo ay furfurayso oo mataqaan la khafiifiyo. Waxaa laga yaabaa xinjir inay ku xidhan tahay. Marka sida u dhaqsaha badan dhakhtar u tag, yayna dhibaato ka imaanin ka badan, hooyada ayay kaa dhimanin.
Waa tahay, Allah caafiyo hooyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo daawade.
Halo.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay, waan ku maqalnaa.
Halo.
Halo, waan ku maqlaa walaal.
Halo.
Waan ku maqlaa. Halow, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad naga soo wacday. Waa tahay, daawadahaasi waan ismaqli weynay, maadaama inta badan dadku doctor markay daawanayaan telefishinka waa soo dhaweystaan. Qofku wuxuu rabaa inuu isdhegeysto, isdaawado, barnaamijka inuu ka qayb galo. Taasna suuragal ma noqonayso, codkaaga ayaa kugu soo noqonaya. Waxaad Awood u yeelan weyneysaa in aad markaasi na maqasho amba aanu ku maqalno. Iska damiya TV-yada. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Walaal, Luul ba idinku soo noqotay.
Haye.
Ay maqlay hadda walaal, codkaygu siduu yahay?
Codkaaga si fiican aan u maqalnaa hadda.
Hadda aad u maqli maysid codka.
Codkaaga Luul aadaan u maqalnaa. Ceere Gaabo, soo dhawow.
Walaal, markii hore wataan caloosha wax layga hayaa, halkaa laabtaxawda layga hayaa, xoogna waa ii shubmaysaa, barar saayida bay samaynaysaa. Marka maxay ahayd, aadna mantagana waan leeyahay, mantag fara badanna waan leeyahay.
Waa tahay Luul, waxaan fursad siinayaa doctoorka mar kale.
Luul, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho. Mar kale, marka xigta waxaan ku leeyahay waa sida aan kuu sheegay, dee boggaas ayaa laga haystaa. Hadday saa samaynayso, waxa weeyaan waa in la eegaa, bal hadda calooshii waa in la eegaa, beerka waa in la eegaa, xamiitada waa in la eegaa, ganacana waa in la eegaa. Dhiigag la qaadaa jira, computer halkaas la saaraa jira oo la yidhaahdo ultrasound abdomen. Haddii labadaas lagu saaro oo nin aqoontiisa le aad hesho, dawada Ilaah baa dawale, waa lagu daweyn karaa. Luul, wax dhibaato weyn ma aha oo aad u weyn ma aha, waa lagu daweyn karaa, Ilaah baa dawale. Marka waxaad yeelaysaa waa inaad dhakhtar wanaagsan aad raadsataa oo dawa fiican ku siiya oo waxaanu dad si degdeg ay kaaga dhamaadaan. Caloosha waa meesha ugu qofka bini aadamka uu ka nool yahay weeyaan, meesha markuu dhalanayana uu ka nool yahay, markuu dhimanayana uu ka dhinta weeyaan. Marka waxaad yeelaysaa, caloosha waa aad iyo aad bay sensitive u tahay oo aad bay waxa u tahay xasaasi u tahay. Waxaad yeelaysaa dhakhtar fiican raadso.
Luul, waan filayaa mar kale jawaabtaasi inaad heshay. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Hargeysa walaalo, magacaygu waa Najax walaalo.
Magacaaga nagu celi.
Najax.
Najax, soo dhawow. Hargeysa lagu yahay?
Hargeysa walaal, maasha Allah tabaaraka Allah, aad baa loo fiican yahay. Muqdisho sidee lagu yahay?
Waa nabad qabnaa Najaxay. Bal su-aasha aad weydiinayso doctoorka ku maqlaya.
Doctoorka waxaan weydiinayaa, waxaan ahay da-daydu waxaan rajaynayaa 33, 32 jir meelaha inaan ahay. Deeto waxaan aada uga cabanayaa jilbaha iyo intaa madax xanuun fara badan, iyo aad waxaan uga cabanayaa curuuqaha jirka.
Hilib badanaa ku saaran, qof aada u buuran miyaa tahay?
Kolley midal baan iska hay, xoog uma sii buurin.
Haye.
Marka waxaan weydiinayaa in su-aal kale waan qabaa, Puntland xilliga ugu sokaysu iman karaa ii walaal iyo isku kay taxaluuji hadduu doctoorku maqlaya noocan oo wanaagsan. Si kalena Walaalo, Puntland xilliga uu imanaya ugu sokaysa.
Maxaan kaloo ku weydiinaa? Waa tahay, waa mahadsan tahay, waan kuu sheegi, isaga kuu sheegi doona. Marka hore waxay leedahay xanuun baa haya oo dhanka. Marka su-aasha koowaad aan ku horumarno. Najax waxay naga soo wacday magaalada Hargeysa.
Najaxay, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa su-aasha aadna weydiinayso aniga ee Somali Cable Muqdisho aan live ku jirno. Marka xigta, reer Hargeysa waa dadkaygii, waan salaamayaa meel kasta ay joogaanba, Somaliland oo dhan baan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta Najaxay, horta hore curugaha ay ku xanuunaya iyo jilbaha iyo meesha rugaga aad ka sheeganayso, adiga waxaad u eg tahay 32 sano haddaad jirto, waad aad baad u yar tahay, qof yar baa tahay. Waxay u eg tahay mataqaanaa waxa la yidhaahdo osteoarthritis inaad qabto oo wax la daweyn karaa laftigeed, Ilaah baa dawale, laakiin xanuun markaad qabto kolleyba waa dhibaata qabtaayo, waa dhibaataa ku haysa. Marka horta taasu daway leedahay, Ilaahay dawa ha kuusoo dejiyo. Haddii aad karto uu joogo Hargeysa nin lafahaas wax ka yaqaan, bal isku eeg inaad aragto ilaa aniga aan ka imanayo magaalada mataqaanaa Garowe. Garowena waxaan rajaynayaa hadduu Alla idmo sanadkan, inkastoo Muqdishona qabsatay oo Muqdisho aan muddo aad u fara badan aan ka maqnaa, aan hadda imid oo na haysata, laakiin haddana isla markaasna waxaan doonayaa inaan meeshaasna mataqaanaa adiga 6 week, bil iyo bar inaan imaado. Hadduu Alla idmo waan imaanayaa sidii sanadkii hore oo kale, ma aragtay, bisha lixaad iyo bisha toddobaad meelahaas baan soo iman doonaa hadduu Alla idmo.
Waa tahay doctor, qeybihii ugu dambeeyey aynu soo gaarnay. Hal daawade ayaan fursad siinaynaa maadaama inta aan hadlayday uu wicitaan nagu hayay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, iga xig.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Walaal, Xamar baan kaa soo wacayaa.
Magacaaga noo sheeg.
Layla Cabdiqaadir.
Leyla, Xamar halkee kaga sugan tahay?
Madiinaan kaga suganaa.
Haye, su-aasha doctoorka aad weydiinayso.
Walaalo, muddo hadda laga joogo bil lugta bidix midigta ay xanuunaysa, jilibka, ma garata? Marka dhakhtar baan tegay oo wuxuu igu yidhi waxba kama qabtid.
Marka ilaa iyo haddana lugtu way bararaysaa, way xanuunaysaa, neeftuur badan baan leeyahay, wadnuhu way xanuunaa. Marka doctoorka waxaan ii weydiin lahayd bal muxuu cudurka ku saabsan yahay? Waa neeftuura.
Meeqa jiraa tahay?
Way garaac ya.
Meeqa jiraa tahay da'daada?
Da-dayda 28.
28. Macayilantaa oo hilib badan baa jirkaaga saaran?
Iga gaabi gaabinaya walaalo, waana cayil kule, waa cayilana, laakiin cayil saayida mali, normal baan ahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay doctor, haye.
Layla, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashaan hadda weydiinayso aniga ee Somali Cable TV Muqdisho on live hadda ku jirno. Marka xigta waxaan ku leeyahay Leyla, horta wax ma qabtid waa waxaan suurogelayn weeyaan. Haddii dhakhtarku ku yiri wax ma qabtid waa khaldan yahay. Inuu ku yidhaahdo ma garanin waxaad qabto, mid kale raadso ayaa ka wanaagsan. Runtii adiga waxbaa ku haya. Neeftuur haddii aad qabto, lugtana ay bararayso, haddee xaalkaagii waa wax wanaagsan uma eka. Waa gabadhii hadda aan sheegayay oo hooyadeed lugta ka barareed ee aan dhahayay maaragtay thrombosis ku haya ama phlebothrombos. Marka iska jir, thrombosis ka baqaya inuu ku hayo. 28 jir sanana haddaad jirto waad yar tahay, aad baad u yar tahay. Marka waxaad yeelaysaa sida ugu dhaqsaha badan, neeftuur iyo balaayadaasba haddii aad leedahay, sida ugu dhaqsaha badan waa inaad dhakhtar heshaa intayna dhib kale ku iman. Marka waa in la fiiriyaa lugtaas bararan ee jilibka bararan, waxaa laga yaabaa infection inuu meesha ku jiro. Bursitis waxa la yidhahdaa jira, bursitis. Bursitiskaas waa jilibka ee infection galaya, infectionkaas oo dhiiggaaga galaya oo adiga wadnaha toos u tegaya oo dhibaata kuu keeni kara. Marka laftigaaga waxaad yeelaysaa, bursitiskaasaan ka baqayaa, sida ugu dhaqsaha badan waa inaad dhakhtar u tagtaa, qalajiya lagu siinayaa, cirbadooyina lagu siinayaa, sheekadaas way kaa dhammaanaysaa. Marka sida ugu dhaqsaha badan dhakhtar ka raadso, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo.
Doctor, waa mahadsan tahay. Dadka ugu badan ee na soo wacay horta waxay naga soo waceen Soomaaliya oo dhan. Waxaa jiray ilaa iyo laba qof oo dalka dibaddiisa naga soo wacay. Haddii aan kusoo laabano, 70% dadkana soo wacay waxay u badnaayeen, dadkana soo waco dhan waxay u badnaayeen da ahaan marka la yidhahdo 55 ilaa 19. Dadka ugu badan ee xanuunada sheeganayay amba laga soo sheegayana waxay ahaayeen da'da 50 ilaa 55, 70%. Marka ma la dhihi karaa xanuunadan jilbaha waxay u badan yihiin dadka da'dooda ay weyn tahay?
Cabdicasiis, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Haa, ayagaa u badan. Hadda dadka yar yar maaragtay, marka 20 sano ama 25 sano a jirto, waxaa jira hal cudur oo dhibaato badan, weliba 15 jirka uu kugu iman karo. Hal cudur oo aad u fara badan waa dhuuntaas xanuun marka uu yimaado. Marka waxaa la yidhahda tonsillitiska. Tonsillitiskaas wuxuu sameynayaa cudur la yidhahdo rheumatic fever. Rheumatic feverkaas hadduu sameeyo, wuxuu yeelayaa jilbaha ayuu dhibaato geysanayaa, keliyahu dhibaato u geysanaya, wadnaha dhibaato u geysanaya. Rheumatic fever la yidhahdaa cunahaas oo adigoo ma taqaannaa intaad dhidid dhidid badan aad leedahay oo aad ma taqaannaa hawo intay ku gasho, qabow ku galo, dhuuntaas ku xanuunta, tonsillitis. Marka wax ka xun ma leh, dhalinyaro kaasaa geli karaa, laakiin inta kale oo dhan marka 30-ka sano aad dhaafto ay u badan yihiin.
Waa tahay, waxaan idinku bishaaraynayaa doctoorka inuu sii joogi doono, muddana uu ku daray, maadaama dad fara badan ina weydiinayeen. Doctor Cali Macow muddadii uu noo ballan qaaday way dhammaatay, wuu laabanayaa. Doctore, inta ayaan kusoo gabagabeynana barnaamijka, aadaa u mahadsan tahay. Daawadayaasha waxaan ugu darayaa barnaamijku waa naga intaa, laakiin haddii doctoorku Muqdisho joogaa lagu yidhi, halka uu ka jooga magaalada Muqdisho shaashadda ayaad ka daawan doontaa fariintan iyo tilmaamahan ku aadan.